Wallaahi Wallaahi maalintii igu farxadda badnayd kuu sheega inta aan noolaa waa maalintii adeerka inta la qabtay, kuwii kalena madax laga jaray, sababtoo ah faa'iido kale ma lihidiin.
Kama baxsid.
Waa idin fiiriyey, mogtahay, waa la idin baryey, walaalayaalow raalli noqda. Dowladdii kacaanka Soomaaliya o dhan bay dhib u geysatay, waa diideen. Mar waxaan ahayn Somaliland wax la yidhahda maba aqoonsaniba, wax SNM la yidhahda aaminsanahay inay jirto jamhad fallaago qarandumis ah, qabiil uu iska leeyahay, rabto ummad Soomaaliyeed inay ku xasuuqdo. Dee hadda cashirkii lagugu dhigay 2023-kii gobolka Soolna adna waad xasuustaa, adna waan xasuustaa. Maskiin yaroo waxaa tahay cuqdadaysan oo 24-ka saac ku farxa ummadda Soomaaliya ee walaalihiisa ee koonfur degan maalintii la qarxiyay ku farxa, yidhaahda annagaa laynay, yidhaahda annagaa qarxinay, yidhaahda annagaa saan yeelnay. Adeerkaa, adiga adeerkaa 2 sano Laascaanood ku xiran yahay. Inta kilomitir ee Burco iyo Laascaanood isugu jiraa mataqaan adigu intaadan Xamar gaarin iyo koonfurta kale? Kaamirada isku aadi aan kaa gubay. Hawiye kale iyo Daarood kale iyo Digil iyo Mirifle kale iyo Soomaali kale oo koonfur joogto, adoon cuqdad u qaadin, iyagoonba kuu imaanba, Dhulbahantoo toddoba jifa, toddoba jufa Daarood ka dega, adiga adeerkaa Laascaanood caawa ku haysta. Waa midda koowaad. Horta Xamar maba gaari kartidba adigu. Waxaad aaminsan tahay dadkana yani ka dhaadhicsisaa inaad Shabaab tahay. Shabaabnimada wax lagu faana maaha. Anigu Shabaabka agtiisa wuxuu ka yahay gaalka asaga igaga sii xun, waa khawaarij. Marka ay timaado taariikh, madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaali yeelato Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cad buu ahaa. Isaaq ma uusan ahayn. Markii la yidhahdo qabiil ahaan, nin reer koonfureeda buu ahaa. Adiga adeerkaa baa gacanyar u ahaa. Madaxweynihii labaad ee Soomaaliya wuxuu ahaa nin reer koonfur ah. Madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya wuxuu ahaa nin reer koonfur ah. Madaxweynihii afaraad ee Soomaaliya wuxuu ahaa nin reer koonfur ah. Madaxweynihii shanaad ee Soomaaliya wuxuu ahaa nin reer koonfur ah. Intaa maxay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa micnaha dad yacni aqoon leh, taariikh leh inay yihiin reer koonfurka. Kalama saarayo qabiiladooda. Adiga taariikhdaada markii la fiiriyo, SNM unbaa soo gelaysa. SNM wax ka horreeyey oo taariikh oo adigu aad leedahay ama awowga uu leeyahay ama aabbaha uu leeyahay ama adeerka uu leeyahay ma jirto. Adduunka waxaad u sheegtaan Soomaalina idin xasuuqday. Soomaalida ma xasuuqin. Xukun military oo Soomaaliya dhan haysta baa dhib idiin geystay. Dowladnimadaa diideen iyo calanka. Waana ka xumahay dadkii shacabka ahaa ee 1988 meeshaa ku dhintay. 2025-ka Awdal oo aan ku rabin oo aad xoog maanta ku haysato iyo waxaa kuu soo haray Waqooyi Galbeed, Togdheer. Maanta waa aragtay Ceergaabo wax ka socdo. Puntland baa doorasho hadda ku qaban rabto Ceerigaabo, deegaano ka tirsan hoostaga oo ciidamadii Puntland joogaan. Qaranka maanta adigu aad haysato iyo kan anigu haysta farqiga u dhexeeya mataqaan? Aniga waxaan haystaa qaran la aqoonsan yahay. Aniga waxaan haystaa maanta qaran baasaboorkiisa meel walba lagu dhoofi karo. Adigu maskiin yaroo waxaa tahay iska cuqdadaysan, taariikh aanan lahayn, weligii gumaysi koonfureed ku jiray. Waxaana qurux badan inaad saa iska sii ahaato. Wax badan hadallada waa xeerxeeriye, mogtahay SNM aniga.
Dhulbahantaad ku soo laabatay Laascaanood nefis ma noqonayso 2025, never. Haddaan kuu sheegaya, laakiin that's history iyo reality iyo taariikh. Idrisow, anugu nin Isaaqa baana, Somalilander baana, dhashii SNM baana. Anugu waxaan awoodaa adduunkan mandaqada Geeska Afrika inaan cagta mariyaan awooda. Anugu realitygan kuu sheegaya, sababta oo ah adigu maanta dowlad baad sheegataa. Aniga Etoobiya maanta magaalada Gedo adiga ka bax baa lagugu yidhi, waana isla Soomaaliya, waa isla dhulkaagi adigu Idriso ood ku faanaysay. Hadeeg.
Aniga ma ku dhacaa ninka Itoobiyaanka ahi inuu aniga maanta igu yidhaahdo magaalada Gabiley ciidanka jooga ama Boorame ama Lughaya ama Saylac ama Bon ka saar? Ma ku dhaca nin Etoobiyaan inuu igu yidhahdo? Ma garanaysaa sababta? Waxaynu kala
Shan baa kasoo baxaysaa, miska baxaa?
Maxaa dhacay?
Aan qaybsan hadalka, aan qaybsan.
Minute baa hadlaysi. Haddaan lacagtaada ku hadasho, ka war?
May, inaan kaa gubaan rabaa, isug aan hadlo.
Aniga waxba igama gubi karti, aduba cararmay hidka ku gaadhay.
Hadda hadal kasoo dhammaawa. Rag fiiri, rag waa inay hadal qaybsadaan. Hadalka aan qaybsano.
Hadalka waa la qaybsadaa, laakiin anigu awooddeeda waa leh anigu.
Haddana anaa kuu sheegayo, haddana waan kuu sheegayaa, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku tusayaa bilaha soo socda iyadoo Burco lagu murmayo.
Ma dhamaysa?
Haa.
Waay.
Burco iyadoo lagu murmayaan ku tusaa aniga oo laleeyahay Dhulbahantu.
Hadalka ka bax, hadalka ka bax. Waad hadasha. Horta wuxuu yidhi adduunya aakhiru samaan uu Hawiye Isaaq maanta u faanaya oo adduunya aakhiru samaan oo bacday wey. Waxaa tidhi madaxweyneyaal baa tirisaye. Horta dalka Soomaaliya hal mar baa doorasho madaxweyne ka dhacday, laba jeer markii Aadan Cabdilla Cismaan la doortay, Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa ku xigo, Cabdirashiid Cali Sharmaarkana waa la dilay. Dalka Soomaaliya markaa iyo markaasaa doorasho laga qabtayoo wixii ka dambeeya doorashaba ma jirin. Wixii ka dambeeya waxaa jiray dad masaakiina oo gaajaysan oo argagixiso ah oo ummadooda laaya ayaa jiray. Dalka Soomaaliya adigu aad sheeganayso, anigoo dalkayga dhistay ayaa inta madaxweyne aad tirsatay baa aniga dalkayga si xoroo xalaala uga soo saaray. Taa horta kowdhi. Waxaan kuu sheegayaa dalka Somaliland, Laascaanood waa reer Somaliland, laakiin sidaanu adiga kuu dilayna reer Laascaanood uma dilayno, waayo iyaga dadkan bay ka mid yihiin. Haddaanu anagu doonayno inaanu layno, maalin nagu qaadan mayso, cidaanu cafin karnaana annagu ma jirto, realityga markaan anigu kugu sheego. Laakiin tan aad leedahay adeerkaabaa la xidhay, iyagaba adeeradood iyo awooyadood iyo xildhibaanadoodaba xabsigay ii yaallaan. Ee horta aamin, dagaal hadday noqotona maanta dhulkoodii ninka haystaa waa aniga. Adigu Burcaad ka hadlaysaa ee Dhulbahanta waxaad ku tidhaahdaa Goobla Magan iyo Shangeed iyo Kaalaya qaata ku dheh. Dagaalla ninka mamnuucay waa aniga, ninka halkaa libin la fadhiyaana waa aniga, Cerigaaba hantidoodii ninka haystaana waa aniga, raggoodii ninka haystaana waa aniga, cidlana ninka dhigay waa aniga. Ee horta taa aamino, miskiin yaroo iska cuqdadaysan oo tabcaana oo cuqdada Isaaq ay qalbada jabisay baa tahay adigu. That's a reality. Laakiin
Hawiyaad nacabtaha kuma dhihin aniga.
Because waad igu tidhi.
Dhaqanka Israa'iiliyiinta, Yuhuudda waxay yihiin qofkii Israa'iil dhaliilaa Yuhuud nacayb baa ku jira baa la yidhaahdaa.
Because de waa taad igu tiri un. Adigu isma maqlaysid.
SNM ninkii wax ka sheegaana Isaaq nacayb, yani waa dhaqamada meesha Dhaqan ahaan waa meeshaas waa ka
Because SNM, ha. Waa same. Ha, SNM baanu nahay, soo ma? Adiga dee midh baan kuu sheegaya, Dhulbahanta maxaa tari karta adigu? Dhulkoodii anaa haysta, guryahoodii anaa haysta, raggoodii anaa haysta. Adeerkay baad sheegtay, soo ma? Waar adeerkay inuu dhintana anaa askari uga dhigay, in la qabtana anaa askari uga dhigay. Reer dhan iyo adeerkay, adeerkay baa magac weyn. May maqli? Reer dhan baa adeerkay ku nool maanta. Hadduu Ilaahay dartii caawa gaajo ku dhintay, Dhulbahanta qof ka noolaan maayo.
Way ka bax marka, ka bax.
Aan dhameeyo. Anugu badan baan ku dhegaysanay.
Wax badan adaan, wallahi adaa iga hadal badnaa.
Wallaahi billahi adaa iga hadal badan, ummadda weydii.
Hal daqiiqaan hadlay.
Inta aad wallaahi baana su'aal, laba su'aalo maynaan kuma jawaabin.
Amiir aan kaa gubay, ka bax.
Ma maqli? Salaam calaykum, joog joog, doodeena si
Maqal,
maqal maqal. Waxa weeye, nin yahow, nin ilaah xiniyahaaga Soomaalinimo fuul shangin baan.